Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo safar shaqo ku marayay qaar ka mid a gobollada Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka dhagax dhigay mashruuc ay maalgelinayso dowladda hoose Berbera, islamarkaana ay fulinayso wakaaladda biyaha ee Berbera. Mashruucan oo lagu kordhinayo biyo ballaarinta xaafadda Jaamalaaye. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay mashruucan biyo ballaarinta xaafadda Jaamalaaye ee ay maalgelinayso dowladda hoose Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Looliyo waxaanu dowladda hoose Berbera ku bogaadiyey mashruucan oo wax weyn ka tari doona qorshaha lagula dagaalamayo biyo-la'aanta Berbera.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Beebkaa waxaannu rajaynaynaa maanta in wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan noo ah.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo si wada jira halkaas uga hadlay ayaa sharaxay sida uu ku yimi mashruucan iyo qiimaha uu ku kacayo.
Sacaadul wasiir, mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha iyo shanta xaafadood ee magaalada, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaar garoobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo ballaarintan iyo baahidooda rasmiga ahayd weeye. Waxaa maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana fulinaysaa wakaaladda biyaha ee wasaaradda ku xidhiidhsan. Tanna, mudane wasiir, waxay tusaysaa isku xidhnaanta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, mashaariicdoodu markay isku xidhnaadaan yacni midho dhalka ay yeelanayaan. Annagana waxaa farxad noo ah baahidii bulshada ka timi in maanta si technical oo wada jira loo aynu u wada maxay tahay uga wada howlgallo.
Lacagtan waxaa loo qorsheeyey in magaalada lagu ballaariyo biyaheeda si ay magaalada waxaa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isbeddel aan caadi ahayn ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo inuu isbeddel ballaadhan ku sameeyey, iyadoo wasiirkii kaa horreeyeyna uu si aan kheyra caadiya ugu dadaalay magaalada, Saleebaan Cali Koore, ayaa Ilaahay wuxuu nagu galladay in maariya cusubna aanu helno. Laba shayba reer Berbera maanta way ka baxeen: in kow biyo laga wararo, biyo badan magaalada biyo la-aan, in ceelashii laga boqo waa ka baxnay. Labana in beebkii magaalada gudaheeda xumaa iyo kuwii aan beebba oolin in beeb cusub loo dhigo oo magaaladu ay biyo joogtaa 40-ka saacadood helo. Sidaa awgeed wasiir, waxaa farxad noo ah in dowladdii hoose degmada Berbera ay dhaqaalaha intaa leega $150,000 ay miisaaniyadda ugu dartay, isla aan December ku jirno oo sanadkii u dhammaanaya, iyo aanay weliba aanay iyadu aanay dowladda hoose fulinayn. Waxaanu ku leenahay inaanu ilaalino, hubinno, xaqiijinno sidii loogu talagalay waxaan moo socdaan.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa shaaciyey in muddo laga joogo sanad uu isbeddel xoogani ku yimi nidaamka wakaaladda, islamarkaana ay magaaladu ka baxday oonka iyo warwarka biyaha.
Runtii sacaadatu wasiir, waxaa noo farxada inaad nala joogto maanta oo aad nala aragto si ay maxaanku dhahay magaalada Berbera gudaheega uga socdaan biyo ballaadhintii oo hadda intaa laga dhawaajiyey dhagaxdhiggeedii aynu samaynayno, horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyey. Maareeyuhu sidaa la wada sheegay baan aniguna raacayaa. Waxaanu nahay runtii system isku wada xidhan dhammaantayo, hadday maamul maxaanku dhahdaay maamulka gobolka oo dhan ilaa maareeyaha, tala kasta oo horumara oo bulshada ah waa mid aan ka wada tashanno, isku wada garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruucani kuna ammaanay dowladda hoose degmada Berbera.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa, idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay in hawshaa inay wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaan sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaa?
Berbero xilligaasoo kala biyo beesha haa taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan. Bacad baynu joognaa, hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, waxaan leeyahay guulaysta, hawsha wadajirkaa wada. Kolley master planka wasiirkii hore qorshayntu sheegayna waanu arki doonaa, waynu muxuu isla eegi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsanaysaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaybaha ay ka kooban tahay wakaaladda biyaha magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu warbixin ka dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdi Looliyo, waxaanuu ka warbixiyey qaabka u shaqayso wakaaladda biyaha ee Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye Xaydi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo dhammaanba howlwadeenada wakaaladaasi waxa uu ku boogaadiyey dadaalka iyo kartida ay la yimaadeen, taasoo uu sheegay in isbeddel xooggan uu ka muuqdo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Maslax Salebaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.